Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa weli waxa ay wadaan ololo siyaasadeed oo ballaaran oo markaasi dadka shacabka ee reer Muqdisho ay ku kasbanayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay kulamo gaargaar ah la sameeyeen bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan taniyo intii ay tageen magaalada Muqdisho. Habeen walba waxa ay qaabilaan waxgaradka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee saxaafadda iyo sidoo kale shakhsi kasta oo door muhiim ah ka qaadan kara dib u dhiska dowladda iyo sidoo kale badbaadada ummadda Soomaaliyeed oo xilligani xaaladoodu meel xasaasi ah ay marayso. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaaladaasi Muqdisho ku dhaqan oo si weyn markani ula dhacsan aragtida Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa labada shaqsi ee ugu saamaynta badan, sidoo kalena dadka shacabka ee reer Muqdisho iska gaday. Waxa ay sheegeen in wax walba iyo naf walba ay u hurayaan sidii dowladnimada dalka ay u badbaadin lahaayeen, iyagoo angal kale ka tusaya Xasan Sheekh Maxamuud sida uu dhibaato ugu yahay dadka shacabka, iyaga oo sidoo kale sheegay in burburinta iyo barakicinta dadka shacabka aysan ahayn qaanuun iyo waxyaabo markaasi sharci uu u haysto Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho oo xalay kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagana hadlay, si weyn ayay u taageereen, waxa ayna ka hor imaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu cuskadaba markani waa ay la go'aysaa, waxaana moodaa in kalsoonidii dadka shacabkaa uu lumiyey markani, isaga oo dantiisa gaarkaa ka hormarinaya dantii dadweynaha. Haddaba wararka ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee xilligan ee Soomaaliya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarree. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa ay sameeyeen wax la yaab leh. Waxa ay qaadeen tallaabooyin muhiim u ahaa iyaga iyo weliba jiritaankooda siyaasadeed. Waxa ay ka bilaabeen la kulanka dadka danyarta ah iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Muqdisho. Waxa ay gaargaar ula kulmeen dhammaan beelaha degan magaalada Muqdisho, hadday noqon lahaayeen beelaha Daarood iyo sidoo kale kuwa Hawiye. Waxa ay kala hadleen marxaladani xasaasiga ahaa iyo xilligani Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo, dowladnimadii dalkan oo god madow kusii dhacaysa, sidoo kalena loo baahan yahay in si deg deg ah loo badbaadiyo, mowqif midaysanna laga qaato madax iyo sidoo kale shacabba. Waxa ay muujiyeen bisayl siyaasadeed oo markaasi dadka shacabkaa ay ku wajaheen, taas oo maanta sababtay in iyaga loo arko inay yihiin shakhsiyaadka wax weyn ka goyn kara dowladnimada dalka Soomaaliya. Inkasta oo Axmed Madoobe isagu uusan ahayn musharax madaxweyne oo uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni ninka u sharaxan xilka madaxtinimo inuu qabto doorkan, haddana labadoodu waxa ay muujiyeen dabacnaan siyaasadeed iyo sidoo kale rabitaankooda ku aadan in la helo mowqif lagu midaysan yahay iyo doorasho wadar ogol ah oo dadku heshiis ku yihiin, dadka shacabkaana ay fahmi karaan meesha ay wax u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud taladii isaga ayaa keligii isku koobay, welina waa uu diidan yahay in uu dhexda soo dhigo. Taas ayaa sababtay in gebi ahaanba uu lumiyo Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonidii dadka shacabka ah ee isaga markaasi uu madaxweynaha u ahaa. Maantana xaaladdu waxa ay taagan tahay baraka male. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad isku babedela, sida isaga marar badanba uu ku soo celceliyey ama uu sheegay. Waxa uuna yidhi duruufaha ayaa ibabedela. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xataa shirkaasi haddii uu fashilmo isla markaana ay wax ka soo noqdaan aan markaasi heshiis lagu ahayn, iyagu waa kuwa mar walba guulaystay, guul weynna kala hoyanaya magaalada Muqdisho. Dadka shacabkaa waa isbareen waxa ay yihiin iyo weliba waxa ay rabaan. Xubnihii golaha mustaqbalka ay ku bahoobeen Waxa ay u noqdeen hoggaan fiican oo weliba adag, mowqif iyo afkaar adag oo aan laga soo noqon karin markaasi u horseeda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in labada nin la'aantood golaha mustaqbalka iyo mucaaradku aysan waxba hor u dhaqaajiyeen, oo ay yihiin ragga gundhiga u ahaa, sidoo kale dhiraan dhirinaya talada wax ku oolka ah iyo sidoo kale talooyinka faa'iidada u leh ummadda Soomaaliyeed. Inkasta oo dadka qaar ay u arkaan in labadan shakhsi danahooda gaarkaa ay wataan, haddana siyaasaddu waa isku danaysi, ma jirto siyaasad saaxiib joogto aha leh. Haddaba waa in adiga oo dantaada gaarkaa wata haddana dadka shacabka ah aad ka dhaadhicin karto waxa adiga aad rabto in ay ku qancaan, sidoo kalena ay kugu aqbalaan. Laakiin haddii aad tidhaahdo aniga ayaa madaxweyne ah, cid aan war ka maqlaya male, awood ayaan dadka ku muquuninayaa, dadkii waan barakicinayaa, dhulkani waa dhulka danta guud, dowladda ayaa iska leh, ma aha mid suuragelaysa sidoo kalena dadku ay kugu raaci karaan ama ay kugu aqbalayaan. Maanta dadku waxa ay leeyihiin oo ay ka shallaytaysan yihiin inuu dib u soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee 2022. Waxa ayna u xiiso qabaan inay arkaan mar kale madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo intii uu joogay xilka lama arag dhul dadka laga barakicinayo, cagaf cagaf dhulka ah markaasi burburinaysa iyo dhul shakhsiyaad gooni ah markaasi laga iibinayo. Dhulkani waa dhulka danta guud, laakiin ma jirto wax sharci ah u oggolaanaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si xoog ah markaasi dadka uu uga kiciyo, iyada oo weliba aysan jirin wax uu ugu bedelayo ama sidoo kale meel markaasi uu dejinayo dadkan ama dibudejin loogu samaynayo. Dadka shacabkaa ee reer Muqdisho inta badan oo weliba dadka danyarta ah maanta xaalado iyo duruufo kala gedisan ayay la daala dhacayaan. Ma haystaan hooy iyo sidoo kale baro ay qoraxda iyo sidoo kale qabowga ay ka galaan, iyada oo si xoog ah oo weliba ku talagal ah oo iyaga aan loo sii sheegin markaasi looga barakiciyey. Haddaba daawadayaal, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay muujiyeen kartida ay u leeyihiin in ay kasban karaan dadka shacabka ah, in ay markaasi ku diri karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Villa Soomaaliya, iyaga oo kulamo wax ku ool ah islamarkaana qade iyo casho sharaf iskugu jirta si isdabajooga ugu samaynaya hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalay ahayd, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Haweeye. Waxa uu ka dhaadhiciyey islamarkaana uu ka gaday siyaasaddiisa iyo danta uu ka leeyahay kursigani villada yaalla. Waxa uu u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uusan ka shaqaynaynin danta shacabka, sidoo kalena uu ka shaqaynayo oo keli ah danihiisa isaga u gaarka ah. Waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni yidhi: xilligani xaalad xasaasiya ayaa lagu jiraa, dalka Soomaaliya badbaado ayuu u baahan yahay, waxaana arrintaasi ka shaqayn kara dadka shacabka ah iyo golaha mustaqbalka oo isgarabsada, si wada jir ahna u wajaha Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Fariin cajiib ah ayuu xalay diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo lagu tilmaamay inay ahayd fariintii abid ugu adkayd ee shaksi musharax madaxweyne ah uu markaasi ka dira bartamaha magaalada Muqdisho, iyada oo Xasan uu ku tilmaamayo inuu yahay nin ku soo caanbaxay boobka dhulka dadka shacabka ee danyarta ah iyo sidoo kale musuq baahsan oo xadhkaha goostay. Waxaa sidoo kale uu weerar ku qaaday madaxda maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo ku tilmaamay in raggaasi ay iska fadhfadhiyaan iyaga oo weliba wax sharciyada aan haysanin. Waxa uu baaq ah soo jeediyey in si deg deg ah loo ambaqaado oo muddo 2 bilood gudahood ah doorasho lagaga qabto dadban saddexdaasi maamul goboleed. Haddaba ugu dambayn, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka shacabka ahaa ee khudbadaasi uu u jeediyey waxa ay ugu riyaaqeen qaabka dhiiran ee markaasi u hadlay iyo weliba boogta danqaysa ee markaasi taabtay madaxda Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka waxa ay soo dhoweeyeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ay ku tilmaameen inay u taagan yihiin badbaadinta dowladnimo.
Iyo sidoo kale dadka shacabka oo markaasi dantooda laga shaqeeyo. Taas ayaa ka dhigan, daawadayaal, in raggani ay qaadeen tallaabooyin markaasi siyaasi ah, sidoo kalena ay kaga guulaysteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shax la yaab leh oo isaga uusan meesha ka filaynin ayay raggani la imaadeen, taasoo ugu dambayn sababtay in dadka shacabka qalbiyadooda ay kasbadaan, iyaga ay la mowqif noqdaan, u kala baxsadaan oo u kala dhuuntaan halka ay degan yihiin. Taniyo imaanshahoodii magaalada Muqdisho, kulamo isdaba joog ah oo innaba aan caadi ahayn ayaa ka socda oo si saacad saacada uga dhaca, taas oo sababaysa in madaxdani Villa Soomaaliya laga soo horjeedsado, sidoo kalena dadku ay wada naceen. In la xiiseeyo kulanka iyo la sawirgalidda Axmed Madoobe iyo Deni waa mid iyagu ay dadka ka keensadeen iyo weliba siyaasiyiinta markaasi magaalada Muqdisho ku sugan. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay in muuqaalkeennan aan ku soo gebagabayno qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka oo ah kuwii xalay uu la kulmay Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlay xaaladda xilligani dalka uu markaasi wajahayo, dhibaatooyinka dadka shacabka lagu hayo, iyo madaxdan oo markaasi iyaga u muuqda inay yihiin kuwa jeebasha uun buuxsanaya, dadkii shacabkaana dib aan u soo eegaynin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa ay uga dhammaatay ayaa la leeyahay mar kale inuu hungureeyo inuu xil ka qabto Soomaaliya, noocu dooniba ha noqdee, waana heerka isaga maanta uu isgaadhsiiyey. Bal qaar ka mid ahaa odayaashii xalay halkaasi ka hadlay waa kuwan muuqaaladoodii aynu wada dheehanno.
Meesha aan ka hadlayna iyo meesha adduunku laga joogo waa kala gedisantahay. Waxaa laga hadlayaa in dhulkan mubaaqada la qaato, annaguna waxaan leenahay waa kala qaybsanna xaggaan leenahay. War waa loo tashtay dhulkan qaran qarisaan, go'aan baa laga gaaray. Haddaan isdaba qaban meel aad ku badbaadayso walaysintay waa la qaadanaya. Dad baa ku tala go'aansaday inay qaataan. Marka horta waaqiciga iyagu waa inuu noqdaa madaxdu waxay isu qabsata wayeelkeed, laakiin war waxaa keenay inaad ku heshiisaan, war waxaan waa inay socdaan, la ilaaliyaa marka hore. Dabadeed nafca ka soo baxaya iyo harka ka soo baxaysa kale markii la xaqiijiyo waxaan inay socdaan oo jiraan oo carruurteena wax looga tago. Runtii waxaad moodaa dhinaca Soomaalida inay isla muuqan. Soomaalidu waa dad, maxaan ku rahdaa, karti leh, wax qabsata, laakiin meel bay naga meel qodob baa naga maqan. Runtii qodobka naga maqanaan waxaan ku fasiraa waa qodobka mar kasta ummadda kala qaybiya banaanka dhiga, waa qodob qabiilka la yidhahdo. Jiro qabiil baa qabtaa oo kansar ah. Haddaan kansarkaas aanan iska celin ma jiri karayno. Waa kansar wey qabiilku. Hadda federationka iyaga fiiri, federationka adduunka dhan waa ku dhaqmaa, waa sharci jiro adduunku ku dhaqmo fiican, laakiin qaabka aan ugu dhaqanno waa qaab xun, qaab xun. Marka runta loo waa qaab xun weye, qaab qabiila ma jiri karo. Qaab qabiila wax kuma socdaan, qaran baa lagu dhaqmaa. Marka madaxweyne, intay isku tagtaan laba qodob mid gaara. Soomaalidu waagi hore ha u noqoto, ha u dhaqanto qaab qabiileedkeedii, hadiya xeer Soomaaligeeda ha ku dhaqanto. Hadday tahayn xeer noo sameeya, xeerka aad dadka u samaysaanna waa in lagu dhaqmaa. Adduunku xeer buu ku dhaqmaa, waxbaa kala hagaa, waxbaa kala ilaaliya, waxbaa sharciyeeya. Waxaa joogay waagii dhaweyd Trump markii laga dagaalka uu ku jiray xilligii hore laga raayey runtii dowladdu waxay ku talagashay ciidamadu inay la wareegaan xilka oo meesha la inqilaabo. Ninkii ciidamada ugu sarreeya hadlay wuxuu yidhi: "Annaga madaxweyne ma ilaalino, annaga dastuurkaasaa ilaalinaa, sharcigaasaa ilaalina, dadku u haynaa. Ma annaga madaxweyne kursi laga helay iyo madaxweyne kursi laga annaga waxaas nalooma abuurin. Waxaa nala abuuray inaan ilaalino ummaddaas waxa ay ku heshiisay, waxay ummaddu ku heshiisay inaan ilaalino." Marka ciidamada qalabka sida laftooda waxaa laga rabaa inay ku baraarugsadaan oo ilaaliyaan waxa ummadda ku heshiisay. Madaxdana waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey ayaga gacanta ku haya inay meel mariyaan, oo sharcigii lagu heshiiyey waa dastuurka waxa lagu heshiiyay, dastuurkii inay meel mariyaan oo lagu heshiiyo, dabadeedna loo abuuro ciidamo ilaaliya oo ka warhaya magaciisa. Maxaa yeelay dabaaci qofka bini'aadanka Ilaahay waa ku abuuray. Ilmaha yarka waxaa la yidhi markay dhashaan wuu ooyaa. Muxuu la ooyaa? Waxa mau arkin dhibaatada soo socota la ooyaa baa liyi xanuun. Marka yani yaana noqonin maalin walba.
Yani sanad walba intaan soo joogna hadda arkayna, yani rhythm isku mid aan ku soconnaa, rhythmkaas isku midaana runtii sharci la'aantaa noo geeni wax kale ma. Hadduu sharci jiro, hadda ninkii khaldan baa waxaa la dhihi lahaa waa khaldan. Hadda nin la dhihi karo uu khaldan yahay anuu malayma inuu jiro qof marka nin walba jid buu leeyahay wax lagu kala baxo oo hadda lacag oo la og yahay oo la yidhaahdo hebelow qodobkaasaa jabisay, qodobkaasaa jabisay, wuu yaryahay. Marka madaxweynaha aad iyo aad buu mahadsan yahay awooddaas codkaas uuna siiyey inaanu ku hadalno fikirka iyaga waan u dhiibano, aad buu ugu mahadsan yahay. Laakiin fartiin gaar aan faraya, waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed waxay isku raacsan tahay meesha ay leedahay siyaasadda wey. Waan isku raacsanya qof kastoo Soomaaliya waraaye, runtay ma tahay? Siyaasaddaa ka qaribanahay, wax yar kale waa noo saxsiye. Siyaasadda idinka haya boliis, siyaasadda toosiya. Waa la hubaa inaa hagaagayno haddaad siyaasadda toosisaan oo nin walba uu ku qanco muddada lagu siiyey xilka. Haddii lagu dhiibay waa muddadaa lagu doortay, haya xilka, kabacdina u banee qof kale. Intaas haddaan ku heshiinayna xaqiiqa inaan toosayno. Dadka shacabka Soomaaliya waa dad nadiifa, waa dad aada u fiican. Haddaad hogaamin lahaydeen wiilal yaryar oo 17 jir, 18 jira oo og inuu ku dhimanayo meeshaas markii loo diro, siduu geesi u yahay ousan diidayn, ousan marna u dhahayn magaciisa, oo uu dareemayo mustaqbalka u dagaalamaya carruurta inay jiro. Siyaasiga inuu la fahmaa loo baahan yahay, siyaasiga inuu la fahmaa loo baahan yahay. Waa inaan jirnaa, carruurteeda waa inay jirtaa. Yani inuu wiilka yarkaa bilaa micnu ku dhinto maaha, inuu sabab la'aan u dhinto maaha. Maalin walba waxaa dhimanaysa intaas oo waxaa wiil oo ku dhimanaysa. Waxay u dhimanayaan haddii dalkii uusan laga shaqaynayn dalkii jiritaankiisii iyo horumarkiisii iyo meesha haddaan haysan. Marka arrimahaas waxaan arkaya waxaa weeye in la yidhaahdo khaas ahaan ciidamada qalabka sida oo iyagu ah si gaara dalka maxaa yeele haddana waa u dhiman hadda idinka, laakiin waa nooshihiin malakaboorkiilaan, laakiin haddaad aragtaan wiilasha dhul lagu laayihiin inta ka hor ba qola gabdho libyanaya gabdhaha ma qor. Marka hornimo gabdhaha waa fiican, waana tiro badan, waa loo baahan yahay in la qoro ciidamada la geeyo, laakiin halkee waa in lagu heshiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha raxmad miirana oo roon oo fiican. Wiilasha markay dagaalka ku dhaawacmaan, mid ila mid lugla, gabar baa guursanaya. Yaa guursan doona gabadh ila oo gabar lugla beri mahayna? Ya raggu raxmadaas ma leeyahay? Waxaa raggu raxmadaas ma le ilaa gacanta ku ilaa raggu raxmadaas ay soo gaarayaan dad dareemaya war dalka ku dhibaato ilaa bal u kaadiya. Waxaan taa leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad dulqaadkii iyo intii lagu faray caawa inaad shirka la tagto oo aadan magaaladan ka tegin adigoo aan idinka oonan dhammayn, kaligaa maahan, laakiin aan dhammayn qaybta ugu weyn inaad ka qaadato. Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay mustaqbalka wuxuu ku xiran yahay madaxdii. Annagu waxaan nahay shacab raaciyaa nahay, laakiin meeshii loo hogaamisaan baan aadaynaa. Mas-uuliyadda akhriya adduuna berita idinkaa qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, dhammaan madaxda kala duwan, hadday guddiga Puntland tahay iyo hadday madaxda mara tahay iyo hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday gabdhaha quruxda badan tahay, hadday bulshada rayidka tahay, hadday aqoonyahanka tahay, cid kastoo halkaan timiday mansabka iyo magaca ay ku fadhiyaan ku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, saraakiisha ciidamada janaanada ka mid yihiin, bacdi salaam, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa mahadsan yahay. Haddaba aanan kuwa magaaladii joogna uu halkaan oo ciidaha ka oodan uu nagu waciyey cashada ugu sameeye afura caawa. Hadduu Howlwadaag joogi lahay, waxaan isleenahay guushu intaa waa kasii ballaaraa lahayd. Madaxweyne, waa ku cudur daaraynaa. Waxaan ka rabnaa iyadoo la heshiiyo gacmaha la heeseysto magaalada meel kasta aan kaaga marti qaadi karna inaan gaarnaan jecelnaa, insha Allahu.
Dadka halkan isugu yimidana aad iyo aaday u mahadsan yihiin oo u soo huray in Soomaaliya heshiiso madaxweynaha ka hagiiba cashada uu sameeyey. Waxaan rabnaa, madaxweynow, dadka magaalada Muqdisho haddaan ka hadalno wixii siyaasadda iyo soomaalinimo haddaan ka hadlee, hoteelkan waa taqaanaa 4 sano ka hor sidaanay xaaladdu u keenay, wax isma bedelin, saddex sifa isbedeshay. Horta dadka magaaladan degan oo kursiga inuu boobyo lagu aqaanin oo kursi jecel lagu aqaani jirin oo Soomaali inuu lagu aqaan jiray, maanta waa ka bedelanaha intii hore. Ku darsana dastuurkaa boobo weynaa haddana oo dastuurkii ugu hay waxaan ahayna rabnaa inaan qabato hantidii dadweynahana nagama far, haddana midii shacabkan joognaa. Afartaas qodobaa horta kaaga dambaysa afartii sano. Afartaas sano siday u suugto waxaan rabnaa inaad dhabar adeegtiin madaxweynaha hadda jooga, aad gacanta ka qabatiin oo tidhaahiin markee haddii dadku way yaqaaniine ay Puntland tagto oo Jubbaland tagto oo Somaliland hore u maqneed, Koonfur Galbeed oo aad aragtay ay ku socdaan dadka beledkan haddii kutoera waxa dhaca waa la yaqaan. Soomaaliya inay mahad gaarta ma rabno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa inuu meeshaas ayna gaarno in gacmaha la qabtaan fariintaad nafatay oo inaan mataqaanaa dadka magaaladan degan ay gacmaha qabtaan ay codkooda maqlaan waa samayn doonaa. Idinkana waxaan rabnaa waxaad ku heshii weysiin inaad shacabka u sheegtiin aan rabnaa idinkoo isla jira, si aanan u gaarin meelaha qaar anu koo dhiigayna. Madaxweyne wuxuu dhihi jiray mogta anu koo jaakada xirxirayna hadda xalanay joogtaa, yaana aadin Kambaaleyo meelo kale ee Kenya yaana ka jirin u dhihi jiray mogta. Annaga hadda waxaan rabnaa, war madaxweynow, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka Soomaaliyeed warkooda dhegeyso. Maha u socotay wax kaama jiraan, waa qad cagaaran, waa xiran tahay, waa meel la isku dilaayo, waa meel aan Soomaali u fiicnay, waa meel argagixisada iyo dowladaha shisheeye bis u dana waay. Wax kalay dan u taha dadka Soomaaliyeed dan u maaha. Marka waxaan rabnaa dadkan dhiigbaxaya oo magaaladan jooga, waagi Itoobiyaanka fooriyaha geedaha hoostiisa la geeyey mid lamidaha ku dhacda, warqado dowladdu qortay fagtam u yeelay geedaha hoos jiifa. Maanta caawa aan kula hadlayno, 81-dii markaan aniga dhashay dhulkii la bixiyey aa maanta dad lagu laayo waaya, dhimashee dhaawacaa yaalla. Waxaan rabnaa halkaas inayna wax u socon oo ay jidkaasu xiran yahaan. Madaxweynuhu inaad dhegaha ku qaaddo, madaxda maamul goboleedyada dhegaysato, madasha samata bixinta dhegaysato, dadka Soomaaliyeed dhegaysato, aad isu keento ummadda Soomaaliyeed oo aad ku hor kacdo inaadna daqarre iyo dan iyo wax dhacaya dhib inaynana soo dhex marin oon Soomaaliya mar kale ayna kala tegin. Hadday qaar maqan yihiin, qaarka kale inuuna teginaan madaxweynaha Xasan Sheekh ugu baaqaynaa asigane. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danina waa ku mahad celinaynaa asigane. Kulamaduna waa noo badan doonaan insha Allahu, idoo la heshiiyey inaan isu nimaadaana kugu duceeyeynaa insha Allahu. Wasalaam.